Wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo goor dhoweyd oo uu qadka telefoonka kula hadlay Donald Trump ay ka wada hadleen dagaalka lagu qaadayo dowladda Iiraan. Kadib qadka telefoonkana Netanyahu waxa uu shir deg deg ah isugu yeeray golihiisa wasiirada ee dagaalka. Haddaba Netanyahu iyo Trump maxay si dhab ah uga wada hadleen? Maraykanka oo wadnaha farta ku haya isaga oo u diray dalka Kuuba agaasimihii hay'adda sirdoonka ee CIA-da, kadib markii xog sirdoon ay Maraykanka ku heleen in Iiraan iyo Ruushka ay gudaha Kuuba geeyeen diyaarado drones ah iyo hub kale oo halis ku ah amniga dowladda Maraykanka. Isutagga Imaaraadka Carabta oo goordhoweed ku dhawaaqay in diyaaraddii maanta lagu weeraray xaruntiisii nukliyeer ay ka timaaday dhanka xaduudka ee galbeedka, waxayna ku eedeeyeen Sacuudiga, Yemen iyo Ciraaq in markaasi ay diyaaradda midkood laga soo riday amaba Imaaraadka laga soo weeraray. Haddaba xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugula wadaagi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogto, haddii muuqaalka iyagu uu kusoo gaaro, like inoo saar si markaa meel dheer uu gaaro muuqaalkeenna. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadii u dambeeyey ee markaasi ka mid noqda ama hela wararkii markaasi u dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Haddii aanu markaasi ku bilowno, waa 17-da bisha May ee sanadda 2026. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, waxaa la ogaaday in goor dhoweed uu qadka telefoonka Netanyahu kula hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump. Intii ay wada hadlayeen Donald Trump, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, waxyaalaha la isla soo hadal qaaday waxaa ka mid ah in Maraykanka iyo Israa'iil ay isku diyaarinayaan dagaal ay mar kale ku qaadaan gudaha dalka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump iyo Netanyahu ayaana ka shiray, baa layidhi, qaababka ugu fiican ee markan Iiraanna loogu kalifa karo in laga qaato ama xoog gudaheeda looga soo furto uraniumta la bacrimiye ee gaaraysa 400 kilogram iyo in la burburiyo xarumaheeda nuclearka. Maraykanka iyo Israa'iil ayaana isla meel dhigeen, sida la sheegay labada nin, in laysla qaatay in Iiraan la weeraro oo ay tahay markan Iiraan in la weeraro mid waajib ah, maxaa yeeley Iiraan waxa ay diiday, ayuu yidhi Donald Trump, in heshiis ay la gaaraan. Marka laga tago qadka telefoonka oo ay arrimaha Iiraan inta badan ay ka wada hadlayeen, Netanyahu goordhoweyd waxa uu boggiisa Twitterka soo dhigay muuqaal olole doorasho u muuqda, kaasoo uu leeyahay: "Waxaan gebi ahaanba dalkii yaraa ee Israa'iil aan ka dhignay dalka ugu awooda badan gobolka Bariga Dhexe." Wuxuuna soo qaaday dagaalkii Iiraan ay ku qaadeen in uu Israa'iil ka dhigay dowlad awood badan oo gobolka Bariga Dhexe aad markaasi uga talisa. Inkasta oo uu la kaashaday madaxweyne Donald Trump in dowladda Iiraan weerarkeeda uu kala qayb galo, haddana Netanyahu waxa uu leeyahay guulaha Iiraan ee dagaalkaas Israa'iil ay ka gaartay dagaalka Iiraan waxay keentay dalkii yaraa in uu noqdo dal awood badan. Wuxuuna sidoo kale madaxa uu kabaha ka mariyey dowladaha Carabta oo uu sheegay in intooda badan ay xiriiro la samaysteen oo ay Israa'iil saaxiibo la yihiin. Kuwa markaasi waxaa jira, buu yiri, miidiyaha ka been sheega balse xiriir hoose nala leh, kuwaasoo dhammaantoodna isku kaayadhiyo. Marka dowladda keliya ee igu adkeyd, ayuu leeyahay, Iiraan ayay ahayd, waanan ka takhallusi doonaa, sida uu Netanyahu sheegay. Marka laga tago muuqaalka uu goor dhoweyd soo geliyey iyo Trump oo uu qadka telefoonka kula hadlay Netanyahu, waxa uu u wacay wasiiradiisii dagaalka, isaga oo kadib wicitaankii Donald Trump shir deg deg ah qabtay. Netanyahu shirkan deg deg ah uu qabtay waxa uu diiradda ku saarayaa in Israa'iil ay diyaar u tahay markaasi in ay ka qayb gasho weerar xooggan oo lagu qaadayo gudaha dalka Iiraan. Markan Israa'iil waxa ay u ciil qabtaa, ayaa laleeyahay, si ay nidaamka Iiraan u burburiso meelo muhiim ah. Waxaa ka mid ah ceelasha shidaalka, kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, goobaha xarumaha muhiimka ee dowladda Iiraan iyo meelo badan oo istaraatiiji ah oo Iiraan Israa'iil ay calaamasatay, iyada oo Maraykankana hadafyo kale uu leeyahay. Haddana Netanyahu waxa uu markan golihiisa wasiirada ay u sheegeen inay diyaar yihiin 100% oo ay Iiraan markaasi weerar ku qaadi karaan, ciidankuna markaasi ay u diyaarsan yihiin hadday nooc kasta ay noqon lahaayeen. Marka laga tago dhanka Israa'iil, Iiraan ayaa iyadana soo hadashay kadib wicitaankii Netanyahu iyo sidoo kale Donald Trump. Iiraan waxay leedahay Waxaanu diyaar u nahnay inaga laftarkanaga markaasi weerarka ama dagaalka Maraykanka ay soo qaadayaan Israel. Iiraan waxa ay maanta dirtay fariin kulul oo ay ku leedahay: haddii waddada diblomaasiyaddana lala aadana diyaar ayaan nahnay, haddii waddada dagaalka la yimaadana diyaar ayaan u nahnay. Marka Iiraan waxa ay sidoo kale bedeshay, baa layidhi, qaab dhismeedkii ciidankeeda, oo ciidanku hadda qolo kasta goonideeda ayay amar u qaadanaysaa oo wax amara kama sugayso hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Cali Khamenei. Haddii ay Maraykanka sidaa usoo weerar tagaan, Iiraan qudheeda waxay calaamadsatay bartilmaameedyo muhiima kaasoo hadhow ay markaasi weerari doonto. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aan, daawade, sii ambaqaado, waxaa dalka Kuuba gaaray agaasimihii sirdoonka ee CIA da dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Ratcliffe. Gaaritaankiisa agaasimaha CIA da dalka Maraykanka waxaa lagu macneeyey cabsi xoog leh oo Maraykanka soo gaartay, kadib markii hay-adaha sirdoon ee Maraykanku ay heleen xog rasmi ah oo u sheegaysa in ay Kuubaanku tageen dalka Ukraine, tababarna ay ku soo qaateen halkaasi sida loo rido diyaaradaha markaasi droniska ee haatan adduunyada oo idil markaa ay ku dagaal gasho. Haddaba Kuubaanka waxaa la leeyahay tababarka Ukrainiyiinta soo siiyeen waxa ay ku soo tababarteen diyaaradahan droniska ah sida loogu weerari karo cadowga. Saas laajligeed ilaa iyo 300 oo markaasi diyaarado ah ayay ka heleen Iiraan iyo Ruushka. Maadaama hadda tababarkii qabaan, waxay Iiraan ka soo qaateen iyo Ruushka diyaaradihii ay kusoo tababarteen. Howlgal ayaa jira marka ay sameeyeen sirdoonka Maraykanka oo ka dhacay gudaha dalka Cuba, waxaana markaasi lagu ogaaday xogtan in hubka tirada badan ay Ruushku keeneen. Sida la ogyahay, gudaha dalka Cuba waxaa ka dhisan sirdoon Ruushku leeyahay iyo shaqaale Iiraan ay leedahay oo military oo la shaqeeya dalka Cuba iyo kuwo kale oo Shiineysa. Dalkan marka cabsi xoog leh ayuu Maraykanka ku abuuray. Taasi waxay keentay in agaasimaha sirdoonka ee CIA da dalka Maraykanka loo diro. Kadibna madaxda ayuu la kulmay dalka Cuba, wuxuuna gaarsiiyey fariin hanjabaad ah ugu sheegayo inay joojiyaan waxa ay sameyn rabaan, oo ah in cilaaqaad ay la samaysteen Ruushka iyo Iiraan, kuwaasi oo hadda kaabiga u soo saaran Maraykanka. Maxaa yeele, haddii Cuba ay bilowdo diyaarado ay ku weerarayso gudaha dalka Maraykanka, yacni Ruushka iyo Iiraan guul weyn ayay u tahay, maadaama iyagu hubka ay goobta keeneen. Marka agaasimaha wuxuu u sheegay in Maraykanka uu tallaabo ka qaadi doono madaxda military ee dalka Cuba haddii ay joojin waayaan waxa uu ugu yeeray hubka ay ka soo qaadanayaan Ruushka iyo sidoo kale dalka Iiraan oo waqti xaadirkan Maraykanka la dagaalamaya. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, daawade, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa goor dhoweyd hadlay. Imaaraadku waxa uu leeyahay waxaana laga soo weeraray maanta markii la weerarayay xaruntooda nukliyeer ee Baraka ee ku taalla Abudabi, waxaana laga soo weeraray oo diyaaraddu ka timaaday dhanka galbeedka ee xaduudka markaasi Imaaraadka. Marka waxay sirdoonkoodu hadda ku jiraan macluumaadyo ay ururinayaan oo ku saabsan cidda markaasi soo weerartay. Sida ay hadda qiyaaseen, waxa ay diyaaraddu soo dhex martay hawada Sacuudiga, iyada oo loo badinayo inay ka timaaday kooxda Xuutiga ee dalka Yemen, halka sidoo kale ay Imaaraadka qudhooda baaritaankooda hordhacadda uu sheegayo in diyaaraddu ay ka timaaday dalka Ciraaq iyo kooxaha ay taageerto dowladda Iiraan. Si kastaba ha noqote ee tacliiqiinta ama dadka falanqeeya siyaasadda gobolka Bariga Dhexe ayaa hadda hadlay iyo qaar ka mid a madaxda dowladda Imaaraadka Carabta waxay isku waafaqeen hal arrin oo ah in maanta diyaaraddii droniska ahayd ee lagu weeraray xaruntooda nuclearka Imaaraadku ay markaasi Iiraan ka dambeysay. Halka fariin ay direysana waxay tahay in aanu markaasi inoo sahlan tahay in xarumihiina tamarta ee korontada ama nuclearka korontada laga dhaliyo, xarumaha kale ee muhiimka shidaalka uu ka mid yahay, xilliga aan rabno in aanu markaa gaari karno oo aanu duqeyn karno. Marka Iiraan waxay hadda og tahay in Imaaraadka uu qeyb ka yahay dagaal lagu qaadi doono kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan, sida ceelasha shidaalka iyo korontada, maadaama Israa'iil iyo Maraykanka dagaalkan labaad ay qaadayaan uu intaasi diiradda saaran yahay.
Marka waxay ka dhigan tahay Imaaraadka iyo dowladaha Carabta fariin u dhacda. Marka waxay muujinaysaa oo laysku wada waafaqay in kooxaha iska caabinta Ciraaq ama midkood Xuutiga in weerarka maanta uu ka dambeeyey. Iiraanna hadafkeedu uu yahay bal inay tusto in Imaaraadka korontadiisa xarumaha uu ka dhaliyo la gaari karo, maadaama xarunta nukliyeer ee korontada sameysa ay maanta diyaarad drone ku weerareen. Imaaraadku waxay leeyihiin waxaanu baaritaankanaga aanu sii wadi doonaa ilaa aanu ka ogaano meesha dhabta ah ee markaasi nalaga soo toogtay. Marka wayba iska caddahayba in Imaaraadka Iiraan ay markaasi soo taabatay, maadaama hadda uu qayb ka yahay howlgallo military oo la doonayo in gudaha dalka Iiraan ay ka fuliyaan Maraykanka iyo Israa'iil. Dowladaha Carabta dhammaantood feejignaan xoog leh ayay ku jiraan. Gobolka Bariga Dhexena xaaladiisu aad ayay u culus tahay, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan inay dhici karaan weeraro Maraykanka uu ku qaado gudaha dalka Iiraan. Inkastoo khubarada warkan xoojinaysa ay aad u badan yihiin, haddana kuwo kale oo kasoo horjeeda waxay leeyihiin Maraykanka laba midkood ayuu markan dagaalka u qaadi doonaa. Waxay u badan tahay ayaa layidhi in horta weerarka la qaadayo uusan ahayn weerar xoog badan sida ay miidiya ka sheegayaan Donald Trump iyo Netanyahu, laakiinse sida khubarada military ay heleen xogtu waxay muujinaysaa awoodda weerarkan inay tahay hal mid inuu Trump ka sheegto, waa in uu yidhaahdo guul ayaan ka gaaray oo uu miidiyaha iyo caalamka oo idil isaga jeediyo ayaa layidhi, maadaama dhaqdhaqaaqa hadda socda iyo cududda uu raba inuu ku weeraro Iiraan ay tahay mid aad uga hooseysa bilowgii dagaalkan markii uu qaaday. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay adigoon like saarina ka tegin channelka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Mahadsanid.